Ka baxdo, waxaa baaba'aya aasaaskii nolosha oo dhan dhinac kasta ha ahaatee. Nabaddu waa tiirka koowaad ee aasaaska nolosha ama xaalad xasilooni oo lagu wada noolaan karo. Somaliland waxay kaalmaha hore kaga jirtaa wadamada adduunka ugu nabadda iyo ammaanka wanaagsan. Laascaanood inay nabad noqoto, qof kasta oo Somaliland ah xil baa ka saaran. Howlgallada amni ee ka socda waqti xaadirkani, cid kasta oo garab istaagtaa waxay gudatay waajib dastuuriya. Shacabka magaalada Burco oon wax ka weydiinay howlgallada xaqiijinta ammaanka ee xukuumadda Somaliland ka wado Sool ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay inaan laga hadal oo laba Cali isweydiin haldoorka, aqoon-yahanka iyo labeenta reer Laascaanood ama Somaliland ee la beegsanayo mar kasta, balse laga qayliyo howlgallada ammaanka iyo xasilinta nabadda Laascaanood. Waxay xukuumadda Somaliland ku bogaadiyeen shacabku sida lexejeclada leh ee ay u sugayso ammaanka magaalada, ugana rareen dadka aan u dhalan gobolka oo tuhumo badan ku xeeran yihiin.
Reer Laascaanood iyo ciidamada ammaanka qaranka waxay isla qaateen in dadka la saaro si loo xoojiyo amniga guud ee dalka iyo ka gobolka Sool. Danta qaranka iyo danta gobolka way ku jirtaa. Haleyna saano jiibiye kasanqarteesho kala daa. Dadka reer Koonfur Galbeed idinkaa dumiyey, idinkaa dhacay, idinkaa barakiciyey, idinkaa qaxiyey, idinkaa beerahoodii iyo dhulkoodii iyo hantidoodii oo dhan qaatay. Lexejeclana kama lihidin. Ujeedkiinu waa majar habaabin iyo inaad ka jeedisaan arrimahan siyaasadeed ee gudaha idinkaga furan. Waxaan leeyahay, war marna yayna xukuumadda ku dhaliilin amnigii qaranka wax laga qaban waayey. Reer Laascaanood waa la hagraday, waa la dayacay. Markii iminka ay reer Laascaanoodna ku tashadeen amnigoodu inuu sidaa ku jiro, dowladduna ku raacdo, inuu ka hor nimaado, dee micnaheedu waxa weeye wuxuuna waa qawd maqasho, waxna ha u qabanay.
Haddii aan kaga warramo tan howlgallada Laascaanood ka socda, waxaan arkaa guul soo hoytay Somaliland, guul soo hoytay dadka reer Laascaanood, guul soo hoytay gobolka Sool ayaan u arkaa tan Laascaanood arrinteeda, waayo waa arrin guula. Laascaanood in lagu dilo intaas iyo 80 qof oo aan mar qura cid wax dishay la waayey, waxa weeyaan waa mushkilad dhacday.
Soo dhaweynaynaa howlgallada qaranka ee la fuliyey, waayo dadku waxay isla dhex marayaan maxaa loo saaray 84 qof oo reer Laascaanood.
Marka hore waan salaamay TV-ga qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay. Marka xigta, howlgalka ay dowladda qaranka Somaliland ay ka qabatay gobolka Laascaanood waan soo dhaweynayaa. Amnigaana lagu ilaalinayaa, amniga in la ilaaliyaa waa muqadas.
Howlgallada laga wado Laascaanood waa laba arrin. Arrin Soomaaliya inay siyaasadayso maaha howlgallada amniga ee dowladda Somaliland ay wado, taas oo ay xasiloonidayada iyo haddii Ilaahay ka dhigayo iyo amnigeyga ay wax badan ka taraysaa. Yacnihii waxaa jira malaayiin madax ahaa oo Laascaanood lagu dilay oo cid alle cid dishayna aan la garanaynin.
Aad ugu wacan bay dowladda Somaliland usoo dhaweynaynaa ay waxqabadkaa ka qabatay gobolka Laascaanood, waayo waxa weeyaan dad dee sugeedii dalkooda iyo meesha geysa weeye.
Waan ku hambalyeynaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha ciidanka booliska, maamulka gobolka Sool, dadkan ajnabiga ee Somaliland oo dhalan inay ka saaraan dhammaan Somaliland oo dhan. Laascaanoodna waa inay ka saaraan oo dadka uu Farmaajo soo adeegsado ama dowladda Soomaaliya ay soo adeegsato oo aan u dhalan dhammaanna waa laga saaraya. Burcana waa laga saaraya, Hargeysana waa laga saaraya. Xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, taliyaha ciidanka booliska, dhammaantood waxaa leenahay in laga saaro dadka Soomaaliya u dhashay ee Somaliland jooga.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa howlgal ka socda gobolka Laascaanood inuu mid munaasib yahay, waayo Laascaanood qof cid way iswada garanayaan cidda degtay deegaanka iyo deegaanka ku hareeraysan. Waayo markii shilkeedu iyo howlaheedu batay, dowladdu waxa ay go'aan ku gaadhay wixii aan u dhalan gobolka in laga
Cabsaaq.